Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay deegaanada gobolka Gabiley ka soo yeedhaysay ayladhaan xanuunno ku yimid ay xoolaha, gaar ahaan geela, ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo maamulka gobolka Gabiley waxa ay Khamiista 8-da Julaay deegaanada gobolka Gabiley u kala direen kooxo caafimaad oo gurmad daaweyna ka geysan doona oo gurmad daaweyna u fidin doona xoolaha deegaanada gobolka Gabiley. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley, Dhaktar Cali Bashiir, oo uu horreyn ka warbixiyey kooxahani caafimaad ee ay u kala diri doonaan guud ahaan gobolka Gabiley, ayaa waxa uu sheegay inay daaweyn u fidin doonaan xoolaha deegaanada gobolka Gabiley, gaar ahaan geela oo maalmihii ugu dambeeyey ee cabasha ka imanaysay, siduu hadalka u dhigay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta halkan, guddoomiye, waxaan ka diranaa laba tiim oo gobolkaan u kala dirayno, labada tiim oo ka kooban dhakhaatiirtoodii iyo dawadoodii. Waxaan kuhi waxay ku wada raran yihiin. Labada tiim waxay kala tegayaan, tiimkana wuxuu Doctor Maxamuud wuxuu tegayaa waqooyi aga, maxaan idhahdaa, isha Gudban ilaa Buseer, dhulkaas kasoo bilaabaya. Macnihii geelii xanuunsanayey ayaa la soo daweynaya iyo xoolaha dhammaan. Tiimka kalena waxaan kuhi Alay Baday ayuu tegayaa, isna halkaas kasoo bilaabaya Arabsiyo ilaa Geedbaadh, intaas sare ayuu isna soo daweynaya wixii xoola xanuunsanaya iyo guud ahaan geela xanuunkan lagu sheegay ee laga cabanayo, kaasoo la sheegay inuu kasoo gudbay soonahan xuduudka. Markaa guddoomiye, labada tiim halkan diyaar kuugu yihiin, dawadooduna way saaran tahay, min 10 cishay shaqaynayaan labada tiim midkiiba. Marka insha Allah waxaan doonaya, guddoomiye, inaad la dardaarata tiimka iyo shaqada aan bilaabayno.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tiimamkaasi ku dhiirigeliyey inay caafimaadka xoolaha si fiican uga shaqeeyaan, islamarkaasina ay u samraan bulshada deegaanadaasi, si fiican ay ugu shaqeeyaan, siduu hadalka u dhigay.
Muddo 10 cisho ah buu tiim waliba ku jiri doonaa. Tiimka xagga oogada u baxaya wuxuu ka shaqayn doonaa deegaanada degmada Allay Baday iyo Geed Ballaadh iyo Arabsiyo iyo dhinaca Wajaale ilaa godka wixii uu ka gaadho. Ka kale ee waqooyigan u baxayaana wuxuu ka shaqayn doonaa wixii Gabiley waqooyi ka ah. Agabar tiim baa ka shaqeeyey degmada Agabar dhowaan ku jiray. Marka wixii xoolo ah ama xanuun lagu sheego ama la tuhmo bay ka shaqayn doonaan insha Allah muddadaa 10-ka maalmooda. Hadba sidii ay hawshu noqotona waan ka wada socon doonaa. Waxaan ku dardaarayaa dhakhaatiirta in muddada ay hawsha ku jiraan ay u dhabar adeygaan oo ay isku taxallujiyaan inay deegaanada iyo wada gaadhaan hal dhulka uu xooluhu joogo oo dhan. Waxaa kale oon dadweynaha iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay ka howlgeli doonaanba ku boorinaya, iyaganaan ku dardaarayaa in ay tiimamka xanaanada xoolaha u socda ee xoolaha daweynaya ka faa'iidaystaan oo hawsha ay u socdaanna runtii ay ku garab galaan, waayo waxay u socdaan waxa weeyaan waa xoolaheennii, in xoolaheenna la daweeyo, waayo xooluhu waxa weeyaan dhaqaalaheenna, lafdhabarta dhaqaalaheenna weeyi. Marka waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo isuduwaha wasaaradda, runtii nin howlkara.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.